Haddaad maqli jirta dayuus ama useless, waa ninkan. Bal ka waran xaaskaada oo kula fadhida haddii ay wacdo nin ay wada soco jireen, kadibna ay ku tiraa, "Hebelow, waan kuu xiisay," adigoo meesha fadhiya, asagana uu ugu jawaabo, "Alla abbaayo, waxaan soo xasuustay wakhtigii wanaagsanaa oo wada qaada jirnay iyo meelihii aan ku baashaali jirnay," ou yidhaahdo, adigana hadalkaas aad dhegaysanayso, bal ka waran? Bal amuurtan aniga waa yaabee, bal fideogaan ila daawo.
Khaalid,
Waa fiicnaa, alxamdulilah.
Ma garanaysaa?
May, kuma garanayo, yaa adiga?
Lambarkii makaa baxay, Khaalid?
Ma fiirin telefonka, wixitaanka dhigto baasaarta waa qabtay.
Hazaal waaye. Hazaal waaye, Khaalid. See tahay?
Oh, Hazaal.
Iyo.
Ma dhima rabtaa maanta?
May, ma dhima rabo. Fiiri.
Maxaa igu soo xasuustay igu soo wacday?
Mar walba waa ku xasuustaa. Fiiri, may xiistina?
Maya, waxaas xiisahaas inta ka baxday dhaqaarankaad ii soo wacday ii sheeg aan ka dhegeysta.
Zaida kuugu xiisay.
Aniga kuma xiisan laakiin.
Khaalid, maxaa ka wadaa? Khaalid.
Xiisa ii soo wacday.
Okay, Khaalid, ma guursatay?
Lama filaan uu igu noqday codkaaga inaan dib u maqli doono.
Oh my gosh. Okay. Anigaba wallahi.
Waxaad igu soo xasuustay waad ii soo wacday, ma garanayo maanta, laakiin maadaama aad qof aad igu weyn, waqti qurux badan soo dhex marin aad ahayd, wax walba waxaan ku iloobayaa wanaaggii iyo waqtigii wanaagsanaa soo dhex maray.
Jeclaan lahaayaa maanta Ina agteeda fadhidid.
Maxay ka dambeeyey? Waad ogtahay agtaada haddaan fadhiyo.
Wax walba waa iska ilaawi lahaa.
Waa ka xumahay. Ii niyeyso agtaada inaan joogo oo aanan kaa dheerayn.
Agteeda ka eega.
Muuqaalkan maalin dhaweytaan soo qaata horta, oo weliba halkan intaan soo saaray aan aad iyo aad u wadan falanqeynay. Kuwa qaara waxay iisoo qoraayeen lahayn, war muuqaalka waa muuqaal hore. Adiga laguma dirsan inuu muuqaal hore yahay iyo muuqaal haddeertaan inuu yahay. Keliya waxaa muhiim ah waxaan ka hadlayno iyo waxa halkan aan soo saarno aan falanqeynayno waxa uu yahay. Mideeda kale, muuqaalkan inuu muuqaal hore yahay maxaad ku ogaataa adiga? YouTube-ka Cabdikaafi Xazaal kax soo fiiri. Aniga markaa muuqaal halkan soo saaray, muuqaalo hore waa kuwa qaar ay ugu dhahaa. Muuqaal hore hadduu yahay, Xazaal iyo Cabdikaafi YouTube-kooda ma anigaa soo dhigay? Waa maya. Ma anigaa isticmaalo? Waa maya. Ma anigaa u haya YouTube-kooda? Waa maya. Ma anigaa dib intaa mar kale waxaa weeye muuqaalkooda dib usoo geli? Waa maya. Soo fiiri, waad soo daawan kartaa Xazaal oo kusoo qortay prank-kii aan ku sameeyey Cabdikaafi, laakiin wuxuusan filin, cafwan, wuxuu ahayd wax ku qornaa wuxuusan filin oo aan ku sameeyey Cabdikaafi. Aniga I less care, aniga muuqaal hore hadduu yahay, mid dambe hadduu yahay. Laakiin ragga Soomaaliyeed oo dhan waxay ka wada xanaaqsan yihiin waxay tahay wax maanta uusan ku dhaqminin rag ah, mise aan loola imaanin rag ah, in ninkaa isagaa loola tegay. Mise waxaa run ah oo dhab ah hadal habeen dhaweyto oo live ay wada saarnaayeen labadan lamaane iyo lamaanihii Hanad iyo xaaskiisa, hadal ay dhaheen Hanad iyo xaaskiisa ayaaba run ahayd, oo ahayd xaaskaaga inaad sixirto ayadna mar ay ku sixirto, ma run ba? Hadalkii baa malaha waxaa weye hadal run ila ah. Labadan lamaane waxaan u maleeyaa waxaa weeye baalka sixirka loo yaqaana mar walbo darafta waxaa weeye qof walbo mid uu ku dhegan yahay, waxaa weeye qof walbo mar yani waxaa dhinac yani waxa u roganayaa. Kolley ma naqaano, laakiin wax laga xanaaqay inay tahay waxaad ka dareemi kartaa ninka ragga ah ee maanta Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey yani waxaa weeye kartida raganimo. Aniga I'm not talking about raggan waxaa weeye yani darbiga kasii waxaa weye daadagayo, yani qeybta raganimo kasii dhaadhaca ma sheegayo. Waxaan sheegayaa rijaalun qawaamuuna cala annisaa kuwa la yidhaha sheega aniga. Ilahi subxana watacaala qur-aankiisu ku sheegay. Haddii markii la yidhaahdo rijaal, markii la yidhahdo macnaheedu ma aha haddii wax walbo surwaal iyo shaati, nin walbo surwaal iyo shaati qaato inuu in rag uu yahay maaha. Macnaha saas maaha. Maalmahan dambe raggii xitaa waxaa weye laftirkooda waa laisku soo galay booskii ragnimada. Maalmahan dambe waxaa weye la iska ciirsanayaa. Rag waxaaba jira oo rag kula sheegto, surwaal iyo shaati kula xirtaan, finaanad macawiis kula xirtaan, haddana waxaa weeye Luuqa markii la galo waxaa weye marada sii dhiganaya. Ani kuwaas ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa ragga kiisa adag ee birlabta ah. Ninkan horta waxyaabahan xaaskiisa iyadoo hor fadhiis inay ku dhahdaa horta waxa keeni karo ilaa haddeertan waa la isweydiinayaa. Ayadoo taa ayada ay jirto, maalin dhaweyta laleeyahay waxaa weye war ninkan inay xaaskiisa waxaan ku tiraahdaa maxaa keeni karaa? Habeen dhaweyto hadal baa wuxuu soo dhaafay afka ninka loo yaqaano Hanad, oo weliba uu yidhi hadal weliba si qalbiyan uga yimaadu ahaa: xaaskaaga iyo adiga sixirkan waxaa weeye la sheegayo muxuu ahaa? Muxuu ku jawaabay? Ani adiga waas arki doonaa iyo waan ku dilayaa iyo ani xitaa laftirkeeda ma jeclaasan in hadalkaa la dhaho labada lamaane, maadaama waxaa weeye dee dumar meesha ay fadhisay beri ka maalin haddii xitaa wax si kama xitaa wax ugu dhaco ay leedahay ninkan wuu isixray oo kale, iyo laga yaabaa dan iyo duruuf iyo hadday xaaladda meesha ay timaado oo kale ay dhehayso ninkan muu ku sixray, waxaa dii la dhaho kale wuu sixray dhihi doonta la ogyahay, iyo dumarkan hadal walbo loo dhaho waxaa weye iska qaadanaya sida ciyaalka kale la ogyahay. Laakiin haddana ninka loo yaqaano Kaafi Cabdi mise Cabdikaafi loo yaqaano, ani sheekadiisa markaan fiiriyo waxay iila muuqataa inuu yahay nin nolosha yani waxaa weeye ragga Soomaaliyeed saaxadda ay ku noolyihin kasii dhaadhacayo, mise nin sixran inuu yahay. Waayo waxyaabahan macquulgal ma aha. Hadda wiilkan soo qaadanayo sida ani maalin dhaweyta aan u iri oo kale aad asagan u yiri, war ninkan soo dayuus ma aha? Dayuus soo maaha? Xadiiska Nabiga sal ly slam muxuu ahaa? Laa yadkhulu janna adduyuuthu, laa yadkhulu janna. Xadiiska yani waxaa wuxuu ahaa un dayuuska jannadu waa ka xaaraan, janno geli maayo. Nabiga sal slam yiri duyuuth maxaa la dhahaa? Duyuuth oo un dayuus waxa Soomaaliga anaga ku dhahno, inkastoo af Soomaaliga uusan ahayn dadka Soomaaliyeed maanta waxa weye aysan ku hadlin af Soomaali sax, cid ku hadashay aysan jirin. Maanta Soomaalida arkaysid waqooyi iyo waxaa weye koonfur iyo bari iyo muxuu ahaye loo kala baxay arkaysid, cid af Soomaali saxan ku hadasha ma jirto. Af Soomaaliga saxan ee laguu sheegayo maa waxaan marna luuqadda Carabiga aan soo gashanayna, marna waxaa weye aan soo gashanayna muxuu ahaye Ingiriiska, marna Talyaaniga, marna aan dhan Faransiiska soo gashanayna maaha. Soomaali sax cid ku hadasha ma jirto. Calaa kulli xaal, ninkan inuu dayuus yahay cid walba isku raacday. Dhaqamadanna dhaqamo yani waxaa weye rijaal qawaam ah wax loola yimaada maaha. Aniga maanta xaaskayga baraha bulshada igula jirto intay soo kala fadhiista may dhihi karto waxaa weye baraankii aan kugu sameynayay waxa noocaan oo kale aan kugu sameeyey. Walaal, baraankiga la isku sameey mararka qaar inay run noqoto soo mogid. Waayo atiriisho baadiyey gabadha loo yaqaanay ee weliba reer Malaysia ee haddeertaa Malaysia ku laabatay, laakiin muddadii ugu dambeysay, bilooyinka ugu dambeysay ku sugnayd magaalada Muqdisho, xaaladeeda ciddii la socoto way la socotay. Muuqaal baraanki lagu sameeyey oo weliba ninkeeda ayada Nuurdiin Kl uu ku sameeyey, oo gabar ayada saaxiibadeed ah iyada ay soo caanbixisay, baraha bulshada keentay, weliba ayada macnaha ay bartay Nuurdiin as dumaashi ahaan ay u bartay, ayaa ninkeedii baraanki wuxuu ku sameeyey ah gabadhani anaa is soo guursanay, waa isqabnaa camal. Laakiin sheekada runna ahayd markii la arkay inay gabadhan suuxday oo waxaa weye muuqaal laga samaysto viewsna lagu helay, sheekada waxaa wallahi hoos nooga dhig, yani chini ya maji waxay dhahan Sawaaxili ayaa markiiba looga dhigay hoos hoos isku goosaan le. Markii dambena Muqdisho ay aaday, waa tii rafaadsaneed ilaa haddeertan nolosha la tacaalayso. Baraankii lagu sameeyey waxaa looga dhigay run looga dhigay. Maanta way la rafaadsan tahay, waxay taagan tahay ilmahaygaa laga qaatay, waa la dayriyey, islaantii shalay ani aan soo canbixiyey, baraha bulshada keenay, aan ninkayga baray ayaa iga dulqaaday. Calaa kulli xaal, waxyaabaha qaar dheeldheel ma galaan, raggana loola imaadaan dhiila. Aniga muuqaalkaas isaga ah waqti walba uu yahaybu waxaa mudnaan leh in ninkaa isagaa waxa loola yimid aysan ahayn wax ragga looga tagaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga kulan, muuqaalka noola gareeba kule subscribe noo sar haddaa halkan nala soo gaartay weeyaan. Haddaa hore noo joogtaan kule muuqaalka meel noo gaarsiin.